Cabdikariin, hadda waxaad dhisaysaa musharax Ciro oo aad taageero u muujisay, islamarkaana aad doonaysid in uu kursiga madaxweynaha ku fadhiisto. Ma noo sheegi kartaa saddex qodob oo aad odhan karto waa muhiim, islamarkaana way tahay in lagu doorto Ciro oo aad haatan ugu ololeynayso?
Wallaahi dhowr arrimood oo anigu dee horta mid baan horreysiinayaaye. Anu markaan soo sharaxay waxaan ahaa musharax aan maaragtay, inkastoo aanan dee doonaya inaan dadkii i doortay oo dhan u mahadnaqo, tolkeyna ku jiray un de oo ay cod badan runtii i siiyeen, laakiin haddana maan ahayn musharax ay sidaan odayaashiisii iyo salaadiintiisii iyo caaqiladiisii ay xisbi u geynayaan maan ahayn. Xisbiyaduna maalmaha waxay aqbalayeen oo ay u albaabadu u furaayeen dadka reerahoodu ay sidaan ay u furaayeen. Marka anigu xisbiyadoo dhan baan la kulmay, dhammaantoodna waxaan ka codsaday inaan anigoo sidaas inay sharaxaan. Xisbiyadoo dhan, saddex xisbiba waan maray. Xisbiga Kulmiye waan la kulmay, way ka gows adeegeen inay saa igu qaataan. Waayo doonisteedana waan u sheegay, saan u sharxayna waan u sheegay, inaan maayirnimo doonayana waan u sheegay, labadaaba waan u sheegay. Imay suuro gelin, igumanay qaadan saas. Xisbiga Waddani weliba gaar ahaan Cabdiraxmaan oo markaa ahaa guddoomiyaha xisbiga oon runtii uga mahadnaqayo, dee ayuu ahaa qofkii intaan wada fadhiisanay igu aqbalay inuu sidaa igu sharxo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa geel iyo rag baale abaal raaga. Marka dee horta waxaan ku dooranaya, waan ku dhisayaa ee abaalkii inaan celiyo. Ballantaana dee waaban qaado, horaan u qaadayo. Maalmihii lay doortay waxaan idhi anana maalintaada insha Allahu tacala waa ku dhisana. Talabaadna waxa weeye dee barnaamijka xisbiga waan si fiican u fahmay, si fiican u akhriyey, waa barnaamij mateli kara oo aniguna aan ku qanacsanahay baahiyo jira iyo dhibaatooyin waddanka jira inuu xalinayo haddii loo dadaalo in maaragtay barnaamijkaa lagu shaqeeyo. Ta saddexaadna waxa weeye Cabdiraxmaan laftigiisa oo aan aaminsanahay inuu yahay qof dhibaatooyinkan faraha badan ee maanta Somaliland ku gadaaman iyo ummaddan kala tagtay inuu yahay nin isu dooni kara oo cusubna, oo ay mashaakilaadkan imika bilaabmay. Dee cid baa talada haysay, cid baas marba aniga imika magaalada Hargeysa anaa wax layga tabtaa, mase anaa maayara. Marka madaxweynaha imika talada haya, xisbigiisa talada haya, iyaga wax laga tabanaya, isagu wuu cusub yahay. Waxaan is leeyahay mashaakilaadka faraha badan ee Somaliland maanta ku gadaamana xal wuu u helayaa. Qof ku habboon shaqadaa maanta inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqdana dee wuu yahay. Arrimahaasoo dhan baa aniga igu khasbaya markaa inuu isagu musharaxayga noqdo. Waanan ku qanacsanahay, waanan taageersanahay, waanan aaminsanahay inuu wuxuu ummaddiisa u ballan qaado u oofin doono.
Waay, mudanayaal ka tirsan golahaaga deegaanku waxay kugu eedeeyeen oo ay yidhaahdeen qabyaalad ayaad ku taageertay amaba aad ku raacday musharax Ciro. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee waxaan isleeyahay malaa waxaanay dhegeysan de wixii aan hore u idhi. Bini aadamkan dadkan hadday xasuustoodu fiican tahay, anigu arrimahan dhowr jeer horaan ka hadlay. Anigu xisbigan waan ka soo baxay, isagaan maaragtay iska sharxay, isagaa laygu doortay. Marka xisbigaygii oo aan ku jiray oon ka mid ahaa baan horta dhisaya, waa mid. Waa talabaade, haddii ay noqonayso inay qabyaalo tahay, dee malaha way jir cid badan oo Cabdiraxmaan iiga dhow oo musharaxnimo u taagan oo tartamaysa dee way jirtaa. Anigu waxaan qabaa, ma waxay doonayaan kuwaasi, ma waxay rabaan intaan ka baxo xisbigayga oo aan ka taga inaan dhahdo Cabdiraxmaan baanu caynkaa isku reer guudnahayoo sababtaa aawadeed waxaa la odhanayaa qabyaaladiista oo dabeetana waan ka baxay oo xisbiga kale aan tagoon u hiiliyay. Anigu waxaan qabaa taasaa damiir xumo ah, taasaan qof wanaagsan igu sheegahayn. Anigu xisbi baan ka tirsanahay, xisbigana dee reer ma leh, ummadda Somaliland o dhan iyo dadka ku wada jira oo reer walba leh ayaa wadani leh. Marka anigu xisbinimaan ku taageeraya, reernimo kuma taageerayo. De wallaahi qabiilka hoose anu ka dhashay iyo Cabdiraxmaan ku ka dhashay intay isu jiraanna waa aad bay u kala fog yihiin. Kuwa saa igu eedanayana waxaaba laga yaabaaba kuwa ay sidaan ay xambaarsan yihiin inay iyagu iiga dhow yihiin.